Assalaamu calaykum. Buugga 48-da xeer ee awoodda. Buuggan waxaa lagu soo bandhigay 48-da xeer ee awoodda, taasoo ka dhigan 48-daas xeer haddii aad barato inaad noqon doonto qof awood ahaan yacni dhisan, kana baxa daciifnimada, oo noloshiisu ay noqoto mid ku taagan ama u taagan qaab awoodeysan. Buuggan 48-da xeer ee awoodda lagu soo bandhigay waxaa ku jiro dhaqamo aanan u wanaagsanayn diin ahaan iyo ka Soomaali ahaan baan u wanaagsanayn. Waxaan ku talinayaa qofka dhalinyarada ee aanan diinta si fiican u aqoonin xitaa inuusan akhrinin, uu iska daayo. Buuggan maadaama uu ka hadlayo xeerarka awoodda, waxaan go'aansaday inaan soo bandhigo qeybo ka mid ah buuggan. Waxaanan jeclaan lahaa xitaa inaan isku dayo qeybo kale inaan kasoo gudbiyo. Marka maanta waxaan soo gudbinayaa shan xeer oo ka mid ah xeerarka awoodda ee buuggan lagu soo bandhigay. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, si aad iigu dhiirigeliso inaan muuqaalo kale soo bandhigo. Xeerka koowaad waxuu ku leeyahay: ha ka fiicnaanin macalinkaaga ama maamulahaaga amaba qofka kaa sareeyo, si uusan asagana u dareemin liidnaan, oo u muuji inaad tahay qof ka hooseeya mar walba oo asaga ku hoos nool. Oo maamulahaaga haddii uu dareemo yacni inaad ka caqli badan tahay, waxa uu isku dayayaa inuu kaa saaro meesha, si uusan asagana yacni u noqdo ama uusan asagaba u noqonin qof liita, asagana markaasi uu u noqdo qof kaa sareeya. Sidaas darteed ha u muujinin maamulahaaga in yacni ka sareyso ama aad ka caqli badan tahay oo aad dheer tahay. Taas bedelkeedana yacni haddii ay dhacdo ama inaad u muujiso yacni awooddaada inaad u muujiso ama caqli badnaantaada, waxaa dhici karta inaad shaqadaada ku weyso. Waxaana jirta oraah dhahayso: "Dantaada masale ayaa loogu seexdaa." Dabcan qof walba waa uu fahmi karaa in masale ay lagu seexdo qiimo darada halka ay ka joogto ama inay tahay qiimo darro meesha ugu dambeysay. Laakiin wax walba yacni waxaa ka weyn danta aad leedahay. Sidaas darteed ha u muujinin maamulahaaga inaad wax dheer tahay. Xeerka labaad, saaxiibadaada yacni inta badan ha ku kalsoonaanin. Baro sida loo isticmaalo cadowgaaga. Saaxiibadaada way ku qiyaami karaan oo waxay garanayaan meesha aad ka jilicsan tahay. Waana sababta loo dhahay: cadowgaaga hal mar ka digtoonow, saaxiibadana 1000 mar ka digtoonow. Sidaas darteed inta badan saaxiibadaa shaqo ha siinin, laakiin waxaad siisaa cadowgaaga hore. Waxa uu isku dayayaa inuu shaqadaas uga soo baxo yacni sida ugu fiican oo uu guto, halka saaxiibkan uu isku dayayo ama uu iska dhaafayaba, uusan danayn badan siin doonin shaqadaasi isku halayn darteeda, maadaama uu yahay saaxiibkaaga uuna isku ka halaynayo. Sidaas darteed cadowgaaga isticmaal, hana siinin kalsooni xad dhaaf ah saaxiibada, oo hadhow ayay kugu noqon kartaa dhabarjabkaaga. Xeerka saddexaad, qari dareemahaaga oo ka dhig dareemahaaga badanaa kuwa aanan yacni la aqoonsan karin oo ay adag tahay in la fahmaa. Dadka qaar waa kuwo la fahmo dareemahooda dhammaan, sida farxadda, xanaaqa, liidnaanta iyo waxyaabo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo ka dhigan dadkaas yacni inay yihiin dad dhalacadey ah oo waxba yacni ku jira, wax walba ku jiraba yacni dhaladaas cad la fahmi karo amaba la arkaayo. Sidoo kalena xeerkan waxa uu ku leeyahay: qari qorshayaashaada oo qofna ha u sheegin qorshayaashaada xiga. Ha u ogolaanin yacni inay ogaadaan qorshayaashaada xiga, tusi natiijadooda oo keliya. Qorshahaas oo yacni ha noqonin qof walbana yacni qof iska hadla oo qiimo aan lahayn oo ka sheekeeya qorshayaashiisa. Mar walbo ay dadkan yacni ogaadaan ama dareemahaagana ay ka warhayaan, waa ay fududahay inay ku dhaawacaan ama ay kugu ciyaaraan. Dadkuna waxa ay jecel yihiin waxa qarsoon ee mar walba aan la arki karin. Xeerka afaraad, badanaa hadalkaaga yuusan badanin. Mar walba uu hadalkaaga bato waa mar walba uu qiimahaagu yaraado. Hadalkaaga yuusan hadalkan yacni loo baahnaa ka badanin. Mar walba uu hadalkaagu yaraadana waa mar walba uu qiimahaagu siyaado oo aad sharaf sii yeelanayso. Oo haddii aad maanta aragto qof hadal badan, waxaa yacni islamarkiiba maskaxdaada kusoo dhacaya ama kusoo degdegaya oo aad ogaanaysaa qofkaas waxa uu yahay. Qiimo badanna kulama lahaanayo oo arrimihiisa mashquul kuma noqonaysid. Laakiin qof aamusan oo yacni kuma degdegaysid, oo waxaad ka fikiraysaa qofka waxa uu qarsoon oo gudihiisa ku jira. Waxaana mar walba yacni danaynaysaa qofkaas arrimihiisa oo waad raadinaysaa, oo qofkaas yacni si gaara ayaad u danaynaysaa, muhiimad gaarana waad siinaysaa. Horaana waxaa loo dhahay: hadalku ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Sidaasi darteed hadalkaaga mar walba ha yaraado. Xeerka shanaad ee ahna xeerka ugu dambeeya ee aan soo bandhigi doono.
Dadku waxay ka aaminsan yihiin micno ma lahan. Waxa aad naftaada ka aaminsan tahay ayaa ah waxa micnaha sameynaya, kaana dhigaya mid guuleysta oo aad ku howlgalaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof mar walba yacni diiqadaysan oo niyad jabsan, yacni aaminsanna inuusan waxba qaban karin, waxaad noqonaysaa qof guuldaraystay. Laakiin taas cagsigeeda, haddii aad tahay qof dhiiran oo mar walba aaminsan inuu guuleysanayo, waxaad yacni waad guuleysanaysaa, waxaadna noqonaysaa qof guuleystay aakhirka, yacni ha dhawaa ama ha dheeraato. Sidaas darteed, yacni dadku waxay ka aaminsan yihiin haddii aad tahay halyey ama haddii aad tahay qof liito, intaba wax micnaha ma sameynayso dadku waxay ka aaminsan yihiin. Qofka micnaha sameynaya waa adiga. Sidaasi darteed, aragtida aad naftaada ka qabto ha ahaato aragti dhiiran oo naftaada ka dhigaysa mid guul soo hoyin karta, kana dhigan waxa aad aaminsan tahay mustaqbalka ayaad noqonaysaa. Sidaasi darteed, isku day mar walba nafsadaada inaad ka aaminto yacni rajo wanaagsan iyo yadiilo wanaagsan iyo nolol inaad sameyn kartid. Sidaas darteed, muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar, siina share garay. Thank you for watching this video.